Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuqa waa wada cagaar, cagaarkana indhaha ayuu uroon yahay. Haddaa fiirno newsada ugu dambeeya ee suuqa cryptocurrency, shirkadda Fundamental Global ayaa gudbisay SEC, hay-adda saamiyadda Mareykanka, codsi ay ku rabto in ay soo saarto securities oo qiimaheed gaarayo $5 bilyan ah si maalgashi ay ugu sameyso coinka Ethereum. So Ethereum keliya dadka caadiga ah ma arursanayo, khaasatan dadka oo jeebweynayaasha ah aad ayay u iibsanayeen coinka Ethereum. Sababtan waxaa keenayso waxa waaye hadda BTC si fiican ay u dhaqaaqay, waxay rabaan coinan kale oo lacagtood u dhaqaajin karo. BlackRock, Fidelity, SharpLink, kulli waxa waaye si aan caadi ahayn ayay u aruursanayeen. Sidoo kalena waxaa loo dhawaan loo furi doonaa stakingka in dadka Ethereum haysto ee shirkadooyinka waaweyn ay ka heli karaan passive income ayagoo waxaan qabanin. Taasna marka shirkadooyinka faa'iida ayaa ugu jirto, passive income ayay ka helayaan. Shirkadda SharpLink Gaming ayaa maanta iibsatay 21,959 oo coinka Ethereum ah oo dhan lacag ahaan 85 milyan oo dollar ah. Coinka Ethereum ayay maanta ay iibsadeen. So haddaa maqashay MicroStrategy, BTC waaye. SharpLinkan waxa waaye coinka Ethereum. Wax kale waxa waaye miisaan Ethereum ay dhiig ay ka keenaan. Sidoo kalena haddaa xiiseynaysid in aad ka trade garaysid coinanka oo altcoinka ah, meme coinyasada, coinanka cusub, waxa waaye madasha MEXC waa exchange ugu habboon oo laga trade gareeyo. Dad badan Binance ay isticmaalaan. Binance coin walba kama helaysid, coinka cusub isla marka ma soo galayaan. So MEXC ayaa la keenaa. Marka MEXC waxa waaye muhiim ah inaad soo degsatid. Linkiisana waa kanaa. Waxa waaye meesha ayaa tradeka ee ku habboon. El Salvador waxay qorsheynaysaa in ay furto bangiga oo ugu horeeyay ee adduunka oo coinka BTC oo waxawaaye El Salvador way tagtay maanta. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey saddexda coin oo tradeka ee ku habboon. Waxaa silsila saddexaad waaye, coinan ayaa jirto oo tradeka ku habboon oo dhaqdhaqaaq fiican sameeyo. Soo muuqaalkani soo daawo haddaad xiiseynaysid. Ereyga altcoins ayaa raadinta Google search gaaray heerarkiisii ee ugu sareeyey. Wuxuu samaystay all time high ayuu samaystay. So dadka altcoins ayay ku qorooyiin Google searchiga. Sidoo kalena Ferrari hadda waxay aqbalaysaa bixinta lacagta coinka Ethereum. So Ethereum haddaa haystid, wax ayaa ku gadan kartaa gaari. Taasna waxaa big news oo coinka Ethereum. Sidoo kalena BlackRock maanta waxay iibsatay $110 milyan ah coinka Ethereum. Wow, BlackRock waxay xataa aad u xabsanaysaa. Mar qaarkood waxaa aragnaa inta oo Ethereum ay iibsato iyo inta BTC, inta oo Ethereum ay ka badan tahay inta oo BTC. Coinbase waxay kusoo kordhin doontaa DEX trading appkeeda. So waxay rabtaa inay kusoo darto DEX application gudaha Coinbase. Taasna waxaa waa arrin muhiim ah. Sidoo kale waxaa waaye coinka oo DEXgaaseti cirka ayuu ku shareeray. Sidoo kalena The Smarter Web Company waxay iibsatay maanta 50 xabo oo coinka Bitcoin oo sidoo kale total si guud ahna waxay haystaan 229 milyan oo dollar ah. BlackRock waxay sheegtay inaysan hadda qorsheyneynin inay soo gudbiso codsi ETF oo lagu talgalay coinka XRP iyo coinka Solana. So BlackRock waxawaaye ma qorsheynayso xilligaanid inay codsi gudbiso, laakiin mustaqbalka waa laga yaaba, khaasatan mustaqbalka dhow, laakiin hadda ma qorsheynayaan. Michael Saylor wuxuu ka hadlay arrin muhiim ah oo ah indexiga ama lacagaha aan tariffska ama lacag lagu soo rogo dahabka. So wuxuu dhahay ma aha suurtagal in canshuur oo lagu soo rogo Bitcoin sida dahabka. Dahabka waxawaaye canshuura lagu soo rogay. Bitcoin waa dahabka digital ah, wuxuu ku nool yahay cyber space, canshuur laguma soo rogi karo cyber spaceka. Marka ya BTC waxawaaye dahabka digital ah, dowladooyinka waxa kama bedeli karaan. So canshuur iyo waxa laguma soo rogi karo BTC naftarkiisa, laakiin dahabka waa lagu soo rogi karaa. Maanta waxaa daabacday shirkadda Circle lacag gaaraysa $750 milyan ah lacagta USDC. 5ta saac, 6da saac soo dhaafta adiga ilaa 1 billion iyo ka badan ayaa maanta la daawacay. Shirkadda BlackRock, shirkadda JP Morgan waxay filaysaa in Federal Reservega ay hoos u dhigi doonto heerarka dulsaarka bisha September. So taasna waxaa waa arrin oo muhiim ah. JP Morgan ayaa sidaaseti saadaaliyey.
Sidoo kale waxaan aragnaa CZ meme ayaa wareegaya maanta maalmahan oo lasoo dhaafayay. Madaxa oo yar oo qofkaasi memeka sawirkiisa ayaa loo sameeyey iyo chainka uu wato, gerkiisi, wixiisi. Wuxuu dhahay CZ maanta dad badan ayaa hadda iibsanayo. So BTC maadaama ay dhaqaaqday, dad badan ayaa FOMO qaadayo oo iibsanayo coinka BTC. Shirkadda ama exchange-ga caanka ah OKX hadda waxay kusoo dareen Apple Pay. So Apple Pay adigoo isticmaalayo waxaa ku iibsan kartaa, khaasatan dadka ku nool Mareykanka iyo Europe. So Europe haddii ku nooshahay Mareykanka, Apple Pay ayaa ugu iibsan kartaa cryptocurrency adigoo adeegsanaya exchange-ga OKX. Ethereum Foundation waxay ku deeqday lacag gaarayso $500,000 ah kharashaad sharci ee Storm. So Storm waxaa lagu helay falal dembiyada lagu helay in uu ka shaqeynayay money transfer oo aan sharciyeysneyn. So shirkadda Ethereum Foundation waxaa waaye Vitalik ayaa coin Ethereum ninka asaasay Vitalik waaye. Marka wuxuu dhahay aniga waa support gareeyaa shirkadiisa. Hadda Ethereum Foundation waxay ku deeqday lacag $500,000 ah si loo difaaco arrimaha sharciyeedka Mareykanka. Haddii dacwo iyo waxa gashid, waxa waaye sheeko dheer waaye, bukaato iyo wax qabso, lacag badan waaye. Marka sidaas awgiisi dad qaarkood waxa ma awoodaan, ayaga hadda ku deeqay. Waxayna raacsiiyeen asturnaanta ama privacyga waa arrin caadi ah, qorista koodka dembi ma ahan. Macnaa privacyga waxa waaye caadi waaye, maadaama oo ayaga ay ka shaqeynayaan Tornado Cash oo ah qaabilsan dhanka privacyga, lacag ayaa lagu dhaqay. Marka wixii shutdown lagu sameeyey ninkii, waxa waaye maxkamada lala soo koray. Hadda ugu dambeyn hal dembi lagu helay. Waxyaaba kale ilaa hadda juryga waxa waaye wax ma ka bixinin oo bayaan ah. Marka deeqdaaseti Storm ayaa lagu talgalay. Telegram ku xirnaaw iyo Twitterka soo raac saa wax walba aad u heshid. Sidoo kalena dadka tuugada luuqa kusoo galaayo iska ilaali, aan dad luuqa uma geli. Haddaan fiirno coinanka altcoin maanta dhaqaaqa ay sameeyeen, W ayaa ugu horey aragnaa 10%, Frax 10%, Drift sagaal, almost 10%, Snake, Arweave, DYDX, B. Coinanka waxaa waa wada cagaar. Sidoo kale haddaan fiirno top 100ska, waxaa aragnaa Aero coinka, waxaa DEX-iga oo Coinbase, isagana cirka ayuu ku shareeray. Chainlink oo asigana maanta dhaqaaqay 7.9%, Pendle 9.5%. Suuqa waxaa maanta overall waxa maalin fiican ay ahayd, coinanka altcoinka ku dhaqaaqay. Sidoo kalena Fear and Greed Index waxaa aragnaa 74% maanta. Waxaa damacay ahay dadka, shalay wuxuu ahaa 62, dadka greed caadi ah uu ahaa, laakiin hadda waxaa aragnaa greed oo cagaar zaa'id ah. Haddaa fiirno dhanka liquidationka oo coinanka, haddaa fiirno waxaa aragnaa in la liquid gareeyay saacadooyinka lasoo dhaafay 24ta sac $284 milyan ah, kaaseed oo u badnaa kuwa shortiga oo BTC iyo coinanka hoos u diraayay. Waxa waaye cagaha ayaa laga garaacay, waa la liquid gareeyey. So dadka shortiga longiga galo, dadkaas sida badnaan khasaar. Sidoo kale waxaan aragnaa dadka oo jabweynayaasha ah in longi ay ku jiraan. Sidoo kalena haddaa fiirino coinanka oo highlights ka ah 24 sac oo lasoo dhaafay, kuwa trending ah, waxaa aragnaa Ton U ayaa kamid ah, Aerodrome, Pin Link, Ethereum, Zora, Black Hole, Pudgy Penguins. Coinankanid ayaa cirka ku shareeray. Yaala xataa 33%, 1%, Hema 23%. Coinankanid waa lasoo daadiyey. Haddaa fiirino dhanka chartiga oo BTC, waxaan aragnaa in maanta oo la geeyey ilaa iyo $117,000 ah halkii xabo oo coinka BTC. Waxa waaye waa la yara dhaqaajiyey. Kadib waxaan aragnaa in oo lasoo daadiyey, dadka sellerska soo galeen, ilaa ay meeshaan u egtaanit ayaa la geeyey. Kadib hadda waxaa soo galay dadka oo buyerska ah. Kadib waxaa waaye way dhaqaajiyeen. Hadda 116,959 uu maraya, almost $117,000 eh waaye time frameka dailyga. Sidoo kale waxaan aragnaa time frameka 4 hourska in dhaqaaqa uu sameynayo coinka BTC. Maalmahan waxa waaye newso fiican way soo baxayeen, khaasatan arrintii oo 400 401(k)-ga oo Mareykanka. Taasna waxa waaye waa arrin very bullish ah. Sidoo kalena midda oo ka hortegayso discriminationka oo bangiyada ay ku wadaan shirkadooyinka, taasna waxa waa arrin suuqa u fiicneed. Si guud maanta Jumca ay ahayd, waxa waaye suuqa waa la dhaqaajiyey. Beritan waa arkeenaa weekendiga waxaa badnaan suuqa dhaqaaqayo.
Oo waaweyn ah ma sameeyo. Sidoo kalena projectigii maalintii oo fariinta aan u dirayay ilaa hadda waxawaaye codeka ma soo dirin. Waxaa laga yaabaa maybe dadkii fogta hore in ay ka faa'iidaysteen, maadaama projectiga cusub ah. Kadibna waxawaaye koodadka hadda ma soo dirooyin. Marka haddii lacag soo diro, waa idin wadaagi doonaa. Haddii soo dirana waa ka BTC. Sababta oo altcoinka maanta ay u dhaqaaqeen waxa waaye marka BTC dominancega ayaa hoos u daatay. Haddaa fiirin BTC dominancega, waxaa aragnaa dailyga in hoos uu soo daatay. So markii BTC dominancega uu daato, coinanka altcoinka waxa waaye way yara dhaqaaqayaan. Waxaa aragnay sidoo kalena inay dhaqaaqeen. Totalka waxaa aragnaa inuu kordhayo, lacag ugu darsameyso. DEX-iga waxaa aragnaa in oo maalmahan lasoo dhaafay hoos u dhacay. DEX hadduu hoos u dhaco, lacagaha crypto currency waxa waaye way u fiican tahay, khaasatan BTC. Sidoo kalena Ethereum waxaa maraysaa $4,000 ah. Finally Ethereum ugu dambeyn waxay maraysaa hadda $4,000 ah. Meesha waxaa resistance ayaa u yaalo, resistancegan in laga soo celin doono. Haddii resistancegan awood ay ku jabiso, waxaa waaye retracement ay ku sameynay, haddana waxaa waaye meeshaas sita ayay kasii dhaqaaqi doontaa. Ethereum waxaa hadafka dheer meel sare ayay u socotaa. Hadda waxaa ugu dambeyn dhaqaaqi, waxaa consolidationka way kasoo baxday, haddana waxaa waaye uptrend ayay ku socotaa coinka Ethereum. Beritan oo arkeynaa Sabtida iyo xadda weekendida sida suuqa ugu falcelin doono iyo newsada soo bixi doona. Like iyo subscribe si wax walba cusub aa u heshid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.